Maxay ahayd, dadku wuu kacay, wuu hinqaday, waa la baqay. Wixii ganacsatahay wax la sheegaa ma guurin, laakiin dadka baxay waa xaaslaydii. Xaasleydiina hadda waa soo noqdaan. Baskii kasta ee soo galaaba waa sidaa, baraa bogoskii kasta ee bari ka soo galaaba waa sidaa. Dadkii waa soo noqonaya, ganacsigiina wuu furan yahay, gawaadhidu waata sidaa u raranay reerka rogaysa.
Maasha Allah, magaaladu iska nabadgeliyo, dadkii waa soo noqdeen, dee suuqu waa noo camiran yahay.
Magaalada aad bay u fiican tahay, nabadgelyadeeduna haddana aad bay u wanaagsan tahay. Dadku marbay yar kala guureen, iminka waa la soo noqonaya.
Magaalada waa iska fiicanta, waa iska nabadgelyo, waa iska ganacsanaynaa. Annaguna ilaa intii maalintii waa iska ganacsanaynaa oo waa nabadgelyo.
Dadkuna waa bartamaha suuqa magaalada Ceergaabo oo saaka telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu kuurgalayo xaaladda ganacsiga iyo nabadgelyada gobolka. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey habsami socodka suuqa ganacsiga oo maalmo dhaweyto uu hakad ku yimi, kaasoo imika gebi ahaanba si toosa u shaqaynaya. Waxaanan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Ceergaabo halka uu marayo ganacsiga iyo weliba xaaladda nabadgelyo, iyadoo ay dhowaan ay dad ay ka barakaceen gudaha magaalada Ceergaabo.
Magaalada aad bay u fiican tahay, nabadgelyadeeduna haddana aad bay u wanaagsan tahay. Dadku marbay yar kala guureen, iminka waa la soo noqon.
Dadku waxaan kaloo meheradu furan yihiin, marba markasii dambe ganacsigu kusii kordhayaa. Suuqda waa kaa imika waad aragtaa sii socdo. Wallaahi alxamdulilah, dee Ilaahay mahadle, waana nabadgelyo dee gobolka waa kaa.
Magaalada aad bay u fiican tahay, nabadgelyadeeduna haddana aad bay u wanaagsan tahay. Dadku marbay yar kala guureen, iminka waa la soo noqonayaa. Ganacsigeeda waa furmay, suuqu aad buu u fiican yahay, maasha Allah, nimcaa ka dhacday. Ilahay waxaanu ka rajeynaya inuu inoogu sageejiyo oo nabad saa inoogu adkeeyo. Dadkana waxaanu leenahay hala ganacsado, hala isdejiyo, waxba ma jiraan, nimcaa ka dhacday, nabadgelyo, roobkuna waa da'ayaa, dee barwaaqadaasaa ka jirta. Waxaan ugu baaqanaya magaalada kusoo noqdaan, wax karaysoo taagan ma jiraan. Magaaladu waa nabadgelyo, amnigeedana si fiican baa gacanta loogu hayaa. Dee hala aamino magaaladu, hala shaqaysto, halagu soo
Waa iska fiicanta, waa iska nabadgelyo, waa iska ganacsanaynaa. Annaguna ilaa intii maalintii waa iska ganacsanaynaa oo waa nabadgelyo. Dadkuna waa soo noqdeen, magaaladu waa nabadgelyo, waa amni, waa sidaasaan u joognaa, u ganacsanaynaa. Habeenkii halkaasaan alaabtayda kaga tagnaa oo waa magaaladu waa amni, oo ganacsigana waa shaqaynaya. Dee nabadgelyada wanaagsan, nabadgelyada fiican. Dadka waxaan leeyahay nabadgelyada dee ah la ogaado oo la ganacsigana waa shaqaynayaa. Waa taa meheradii waa furan yihiin, dadkii guuray waa soo noqdeen, dadkii oo dhan magaaladii saasaa u shaqaynaysaa, meel furan ee xidhani ma jirto, oo wada furan tahay. Dee hala ganacsadaan leh.
ايش المطلوب؟ كيف العمل؟ الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، العمل تمام والأمانة الحمد لله، اللهم لها الحمد.
Waa aragta waddanku saas ma garanaysa haddii u fiican yahay, barwaaqada, jawga, roobka, nimcada. Marka mar walba aynu eegno waxaan leenahay Ilaahay dee nabadgelyada ha inoo adkeeyo, wixii shar weyn sharkooda Ilaahay naga duwo, wixii khayr weyn khayrkooda Allah insha Allahu tacaala. Marka aad bay u fiican tahay nabadgelyada. Waa aragta waddanku waa nimco, bandowgii iyo maaragtay dhibaatadii iyo sixir bararkiina Ilahay waa dunida ka kaxayey. Marka waxaan leenahay dee halagu dadaalo, gacmaha lasoo qabsan insha Allahu tacaala. Walaalo, waxaan leeyahay dadka Somaliland ee magaalada ka baraka, waxaan leeyahay waa khaldanteen. Magaalada wixii horta ka maqan waxaan magaalada kusoo noqda. Dadkii kuwa joogana waxaan leeyahay dalkiina u dadaala, nabadgelyada adkaysta, ilaashada. Waxa weye dadku ina maaragtay iyagu maaragtay dalkooda ay daafacaan, maaragtay gacmaha soo qabsadaan loo baahan yahay. Lama rabo dadku inay dalkooda ka cararaan oo adag u jebiyaan. Marka waxaan leeyahay mar walba gacmaha soo qabsataan. Kuwa ka tegina fariinta u diray waxaa waxaan leeyahay waa khaldanteen, dalkiina dadkiina kusoo noqda. Haddii kuwa jooga waxaan leeyahay nabadgelyada adkaysta mar walba. Marka waxaan leeyahay mar walba waxaan leeyahay xagga loogu soo jeesto cadowga magaaladu. Marka waxa weye dee fariinta loo diray kuwan waxaan leeyahay soo noqdo, kaalay oo yimaada.
Marka hore salaanta islaamka ninkooda salaama gidigiin. Maasha Allah, magaaladu iska nabadgeliyo, dadkii waa soo noqdeen, dee suuqu waa noo camiran yahay. Haddeer sidii hore waa dhaantaatay, sida ayaamihii hore maaha. Si fiican baa hadda ummadda wax u iibsanaysaa, maasha Allah. Dee waxaan filaynaa inay ummad intaa in ka badan nabadgelyaduna Ilaahay inoo sii adkeeyay daman leh. Nabadgelyadu waxa keliya magaalada lagu joogo.
Suuqa waa run, maxay ahayd, dadku wuu kacay, wuu hinqaday, waa la baqay. Wixii ganacsatahay wax la sheegaa ma guurin, laakiin dadka baxay waa xaaslaydii. Xaasleydiina hadda waa soo noqdaan. Baskii kasta ee soo galaaba waa sidaa, baraa bogoskii kasta ee bari ka soo galaaba waa sidaa. Dadkii waa soo noqonaya, ganacsigiina wuu furan yahay, gawaadhidu waata sidaa u raranay reerka rogaysa ee ganacsigii ay wado. Wax allaale wax dhibaata bakhaaradii sidaa u buuxaan. Taa iyo maalintii saasaan u shaqaysanaynay, wax turxaanayo wax dhibaataa ma arag. Habeen baan yara shakiyo, Booliiskan la hadlo, Ilaahay Maxamed xaqa kusoo raban ku dhaartay, 2 daqiiqadood ayay isweer iga soo qabteen. Maxaa jira? Maxaa jira? Waxba ma jiraan. Wax allaale waxaanu haynaa ma jirtee, haddaad wax dareento nagu soo noqo. Amniga magaalada sidaasuu ahaa, dowlad baa gacanta ku haysay, iminkana gacanta ku haysa, wax dhibaataa oo jiraana ma jiraan.
Ugu baaqi lahayd?
Dadkaa barakacay ee la barakiciyey ee gawaarida yaryar u sabab ahayd ee guryahoodii laga barakiciyey ee u badan danleyda, waxaan leeyahay soo noqda, soo noqda. Dalkii waa nabad, dadkii waa nabad, dad wada dhashaynu nahay, dad walaalaabaynu nahay, dhashiya dhasheedaynu nahay, waa isku qasbannahay. Ciidda iyo dalka iyo wada dhalashada iyo dhashiya dhasheed iyo inan iyo abtigii iyo inan iyo habaryartii iyo inan iyo seedigii ayaa ina walaaleeyey, iyo ciidda ayaa isku keen qasabtay, iyo labada guri iyo labada gidaar ee isku dhisan ayaa ina walaaleeyey. Cid walba innaga iska xigna. Soo noqda baan dadka ugu baaqaya, wax dhibaataahi ma
TV. Saad aragtaan magaalada Ceerigaabo sida shaqaaqadu ka dhacday isbeddel baa ku yimi. Dadkii isdhexqaadkii iyo wixii maalmo dhexdaasa kala go'ay, laakiin iminka alxamdulilah dadku isku soo noqdeen, ganacsigii waa socdaa, wadahadalaa lagu jiraa, wadahadalana Ilaahay ku guuleeyo. Nabadda Ceergaabo waa wadan, dadka Ceergaabo waa dad isku dulsaaro, isku dulnool. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu nabadda Ilaahay noo soo xidho, dadkana ay noqdaan dad walaala oo aan dhexdooda la gelin baan insha Allah Ilahay uga rajeynaynaa. Marka wallahi dadkii soo noqonaya waxaan kuu sheegayaa goobihii ganacsiga oo wada furmay. Marka hore goobaha ganacsiga aad u wada xidhma, marka ganacsiga waa kaa wada furan, dadkiina way iska soo wada noqdeen suuqa.
Alxamdulilah, nabadda magaalada aad iyo aad bay wanaagsan tahay, maasha Allah. Dadkii barakacayna way soo noqdeen intii badnayd, inta kalena insha Allah waa soo wada noqonaysaa. Nabadgelyaan haysanaa, nimcaan haysanaa, sida iyada iyo si ka fiican buu weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay noo kordhiyo, maasha Allah. Waa sidiisii hore, sidan iyo imika waa isku miduun. Alxamdulilah, Ilaahay baa
Ma iibsanayaan?
Haa, waa iibsanayaan, waa iibsanayaan. Waxa laga iibsanaya wixii Ilaahay noo qoro waana laga iibsanaya. Waxaan leenahay nabadgelyada noogu soo duceeyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad.
Suuq sare iminka waa mid halkan aaba kulmiso oo goobtii dadku kulmin jirtayba waa halkan. Marka dad maqan anigu u malayn maayo, dadku waa wada joogaan, nabadana waa maasha Allah, dadkuna waa isdhex qaadayaan alxamdulilah. Wax iminka naga xun ma jirto, Ilahay markaas ha inoogu wado.
Anagu nabadgelyaanu qabnaa, mana guurin, mana cararin, sidaan u degnay baan u deganahay. Alaabtayada halkaasaan kaga tagnay habeenkii, aroortii baan kusoo noqnay iyadoo nabada, balaaya ma jirto. Ceergaabo waa nabad, waa nabad, waa nabad weyn, barwaaqo weyn. Soo noqday wax tagay waa leeyihiin, wax dirana garan mayno, wax arkayna garan mayno, lama ogin annagu. Sidaas nabadgelyaan joogno annagu, barwaaqaan ku dhex jirnaa, sidaasaan u joogno. Balaaya ka dhacday Ceergaaba ma jirto, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Wuu fiican yahay, waa lanaga iibsadaa xoolaha, waanu iibsanaa, lacag bay leedahay, waa fiican tahay, wax isbeddel oo haynaa ma jirto, sideedii hore.
Ka waran suuqa sida?
Ganacsigu waa fiican yahay, ganacsigu waa fiican yahay, si fiican baa loo shaqaynaya. Waataad aragtaa laamigu de sidaas uu hagaagsan yahay, sidaasaa gidaarada loo fadhiyaa, sidaasaa laysu daawanayaa, sidaasaa nabadgelyo loogu cunayaa. Magaaladu waa salaxanta, calo waa salaxanta.
U wanaagsanaa, dadkuna aad bay magaranaysaa magaalada u deganaayay u joogeen. Markaa intii ma kala yara buuqbuuqay, adugu dadku way yar yaraadeen si, laakiin dadka imika way kusoo noqonaya magaalada. Magaalada waa joog, waa degan yihiin, roobkana wuu helay, magaalada nimca fadhida maanta, dadkuna way degan yihiin, waa nabad baa jirta. Markaa imika wax dhibaato ma jiraan, dadkana way iska soo noqonaya, wixii aan soo noqona way soo noqonaya insha Allah, dadkii kale joogana way yimaadeen. Marka magaalada imika dadku waa iska yaraada, laakiin magaalada way deganta, waa nabadgelyo. Maayarka iyo guddidana aad baan ugu mahad. Waxaan leeyahay dhulku waa dhulkiinii, dalkuna waa dalkiinii, wax dhibi ma jiraan. Guryihiinii iyo magaaladiinii, beledkiinii aa ku nooleedeen, aa ku dhalateen, dad walaalaabaad tihiin, ku soo noqda. Cid kasta oo magaalada ka tagtay, ka guurtay, waxaan ugu baaqanaya inay nabadgelyada ilaashadaan, kuna soo noqdaan dalkoodii iyo deegaanka iyo guryahoodii.
Ganacsiga magaaladu aad buu wanaagsan yahay, dadkii way soo laabteen, ganacsigii wuu shaqaynayaa. Afartii shantii casho ugu horreysay mooyaane, intii dambe magaaladu caadi bay kala socotay, wax dhibaato ka jira ma jiraan. Aad iyo aad nabadgelyadu waa taam. Wax aanu aragnay oo aanu odhan karna waxaas caqabad u ah badowga habeenkiina saarane maaragtay wixii afarta ka bilaabma intaasun baa noogu xun, laakiinse sida kale caadi wey, magaaladu caadi bay u shaqaynaysaa, waa kala degan tahay, wax dhibaato ka jira ma jiraan. Ganacsigana caadi buu shaqaynayaa, waa dee moogta anagaa shaqaynayna, dee xaraash baanu joognaa iminka.
Alxamdulilah, haddee nabadgelyo weeye, waa fiicannahay dalka iyo duniduba, wax dhibaata ma jirto. Suuqu waa sixirbaarka aad u kacsan, aad iyo aad buu kacsan yahay. Marka sixirbaarkaas waa laga hadlaanu leenahay 100%.
Nabadgelyada?
Xalka nabadgelyada waa maasha Allah, haddana waa nabad qabnaa, hadda soo noqotay way jirtaa haa.
Kan aan kula kulmay Faadme Axmed oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose magaalada Ceerigaabo. Bal Faadma, ka warran magaalada iyo ganacsiga, xoogaa maalmo dhowta hakad baa ku yimi. Bal ka warran, dadkii ma soo noqdeen, ganacsigii ma la furay?
Haa, aad buu loo furay, aad buu u fiican yahay.
Ishaadana kuu macalino dee adaba waad u jeedaa siduu u wanaagsan yahay, wax loo kala ganacsanayo, annagu cashuurtii gurayno, xaaladda oo dhan waad u jeedaa.
Dhowaan waxaa jira dadyow magaalada ka dadkii ma soo laalaabanaya?
Haa, waa soo noqdeen dadkii. Boosas badan oo laga maqnaa waa lagu soo noqday, boosasna waa laga maqan yahay weli.
Ganacsiga ka warran, ganacsiga?
Aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, loo kala ganacsanaya.
Ka warran xagga cashuuraadka, dadkii dadyow bixinayaan?
Haa, aad bay bixinayaan cashuurta, aad baa loo bixinaya.
Waxaa jira dad badan oo magaalada ka yara barakacay, dadka maxaad u baaqi lahayd?
Magaalada dee inay ku soo noqdaan oo nabadeeda dee u jeedaan oo barwaaqadeeda dee waa arkayaan ay. Hadday ka maarmayaan dee ha maqnaadeen, haddii aanay ka maarmayna waa arkaan ciidoodii.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.